Dhowaan la filaha intuusa shaandhayn suubi gudoomiyaha gobolka Banaadir waana doga magaalada Muqdisho, mudane Cabdiraxmaan Umar iyo Injineer Yariisow, iyo weliba uu saxaray gebiyahaanba hilalkii isku qaaday agaasimayaashii guud ee gobolka Banaadir. Wayba la filaha inta Injineer Yariisow dhowaan uu magaca gudoomiyaalka degmooyinka gobolka Banaadir. Iyoona arrintaasi jarta iyo weliba musharax Nuur Ismaaciil Sheekh uusan teegin qabadowka xilka madaxtinimada degmada Boondheere, iyo weliba uusa geek uusa booqday qoysas danyar ee kanool degmadaasay oo iyo ambaahan inti gargaar degdega lahladeera usana meelaasay deegbeese uusa kadeersi qoysaskaasay. Hataba waana qaar ku mide qoysaskii deeqda laageed unkuma hanageen musharax Nuur Ismaaciil Sheekha.
Waxaan ugu rajaynaa niyaduu leeyahay iyo wuxuu maanta Ilaahay ka baryaayo si saalax inuu Ilaahay ugu saqiro.
Waayahay, marka musharaxa lacagta dhiibay Nuur Ismaaciil ayaa la yidhaahdaa Sheekh. Marka musharaxaas maxaad leedahay?
Musharaxaas waxaan leeyahay, Nuur Ismaaciil Sheekh, waxaan leeyahay musharaxa oo niyaddiisii gashtay inuu Ilaahay degmada Boondheer inuu Ilaahay u saqiro.
Musharax waa uu duceynaa, insha Allah Ilaahay muraadkiisa Allah u sakhiro, Nabi Maxamed barakadiisa kii la jecel yahay Allah ka dhigo, Boondheer Allah guuleys Allah ka dhigo.
Nuur Ismaaciil Sheekh oo ay musharaxanteen qabadowka xilka gudoomiyenimada degmada Boondheer ayaa weliba uusa baaqan diray ummado Soomaaliyeed iyo heedo gargaarka inti gurma degdeg ee hela direen qoysaska ka dhibaataysan degmada Boondheere.
Maanta waxaan soo booqday maanta degmada Boondheere oo degmadeydii ah. Marka waxaan ku faraxsanahay in aan maanta waqti la qaato. Waxaa soo wax badan sooma gaarsiin, laakiin waxaan jeclahay inaan insha Allah wax badan soo gaarsiiyo ummadda kale oo Soomaaliyeed. Waxaa ugu baaqayaa in ay ka warqabaan shacabkooda, ay ka warqabaan oo shacabka Soomaaliyeed mar walba ka warqabaan. Qof aanan ka warqabin dadka ay matasho ma mateli karto, degmadan ma mateli karto. Marka waxaan jeclaan lahay dadka degmadan inay ka warqabaan dadka jooga oo ku nool. Marka waxaa ugu baaqayaa qof walba oo Soomaaliya inay marka ay sheeg ay caawiso, ay caawiyaan walaalahooda.
Waliba dhowaan la filahay intii gudoomiye Yariisow uu sahmagaawa gudoomiyaalka degmooyinka gobolka Banaadir, walow musharaxiin badan teegan qabashada degmooyinkaasi gobolka Banaadir iyo in badan yihiin dhalinyaro ee muddooyinkii dembi hoostarhayaan. Faysal Dhaay Xuseen, KGS TV, Baydhabo.